Wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeena maanta. Channelka aad iga daawanaysaan waa Daacad One. Maanta barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadanaynaa sida loo sameeyo muuqaal qurux badan, sida loo jarjaro video, sida loo habeeyo adigoo isticmaalaya muuqaal free ah kuwaasoo aan lahayn wax copyright. Waxaa kaloo u isticmaali kartaa social mediaha sida YouTube-ka iyo meelo badan. Waxaan isticmaalaynaa website-ka la yiraahdo Pexels. Waxa uu ku siinayaa fiidiyoyo free ah. Sidoo kale waxaa kaloo isticmaalaynaa appka la yiraahdo KineMaster. Website-ka aad ka helaysa fiidiyoyada free waxaa ka mid ah website-ka la yiraahdo Pexels, waana website-ka ugu caansan ee video free aad ka heli kartid, waana fiidiyoyo qurux badan. Website-kan wuxuu ku siinayaa sidoo kale sawiro, fiidiyoyo ay ku dheer yihiin. Aan u imaano appka KineMaster. KineMaster waxaa ku habeyn kartaa fiidiyoyadaada qaab qurux badan adigoo isticmaalaya taleefankaaga. Waxaa ku jarjari kartaa sidoo kale fiidiyoyada adigoo maarkino isku keenaysa fiidiyoyo. Hadda waxaynu soo qaadanaynaa fiidiyoyadii aan soo download garaysanay. Aniga ahaan waxaan soo download garaystay afar video, laakiin adiga hadba videoga aad duubaysa ayuu ku xiran yahay. Sidoo kale muuqaalada kaliya inaad ku jarjartid maahan, waxaa kaloo ku siyaadan kartaa transitions, effects iyo waxyaabo badan. Waxaa kaloo leeyahay haddii aad video samaysid qayb codka, cod ayaad duubanaysaa, kadib waa kusoo siyaasanaysaa oo waa kusoo daraysaa. Hadba muuqaalka aad duubaysid ayuu ku xiran yahay durationka ama dhererka muuqaalkaaga. Waxaa kaloo ku siyaadin kartaa effects.